Maqanahay aanan ka joogin. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaari doonnaa insha Allah iyada.
Taalle iyo Megaagliyo Buuhoodle xabad baa taalle, ma taallo kuraasi, ma taallo ama meel laga codeeyaa Qorolugud ma taallo.
Inta odayaal xagga malaha xusbiga Waddani ka socday oo ka hadlayay nabad iyo waxaanay waxba ka gelin. Waxaan u sheegayaa colaad iyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino ciddii nabadgeliya darra wadda. Umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal, meel kastoo wax ku urursayna gacan baanu isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aanu isku aragnay labadan aag ee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaan ku soo maqanahay aanaan ka joogayn. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaari doonnaa insha Allah iyada.
Anigoo ku hadlaya ciidamada SSB ee ka howlgala jiidda Qorolugud iyo Buuhoodle, ayaa ma dhowto waxaan maqlayay odayaal halkan leh nabad baanu ku baaqanaa. Qorolugud ma taallo, xabad baa taalle iyo Megaagliyo Buuhoodle xabad baa taalle, ma taallo kuraasi, ma taallo ama meel laga codeeyaa Qorolugud ma taallo. Waxaa taalla ayaan halkaa u fadhinaa waa xabad. Odayaasha waxaan leeyahay arrinkaa inaad dib uga noqotaan ayaan leeyahay. Nimanka halkan ka soo bu'aya ee deegaankayaga iyo haddii allaba kuu roon yahay iyo dhulkayaga duulimaadka ku ah, markii horena idinkaa nagu soo duulay. Libaaxa lama shuqashuqeeyo, de haddii aad shuqashuqaysana dee wuu ku qaadanama wuu ku cuni ama jeenigu ku marinba. Markaa horta annagu raggaasaanu nahay Dhulbahanta iyo Habar Jeclana ama dee inta jiiddan degtana dee war isuguma laabna oo 50 sanaynu soo dagaalamanay. Marka 50kii sanaba mar baa waalaatan. Wallaahi halkiinni baa laydinku celinaya, halkiinnii aad joogteen ee cagadhigta baan leeyahay. Ciidamada halkan joogana waxaan leeyahay wax la yidhaaho nabadi ma jirto. Cadaaladu waxay noqotay maanta kaasay noqotay kaa. Wallaahi cadaaladdu maanta kaasay noqotay ee maaha qalin iyo halkanay nabadi jirtaa ayaa halkanay jirtaa. Ciidamadu way midaysan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin cadowga Somaliland iyo cadowga Habar Jeclo ee halkaa ku soo duulay inay cagta mariyaan. Dhulbahantena waa in halkiisii lagu celiya.
Aan uga sheegayaa inama erar halkan Meegaagle iyo Buuhoodle iyo ka soo hadlaya meelahaasoo lahaa doolaal baa nabadgelyo ku baaqay. Waa doolaal nabadgelyo ma hayo. Sharciga wallaahi gacanteeda ku jira, wallaahi kaasaa noo haya kaa. Annagu kuraas iyo doorasho midna dooni mayno. Deegaankaygaan difaacanaynaa, waan ku socnaa sidaan kuwii hore idinka qaadi jirray ayaan idinka qaadaynaa. Haddaad iska kaaya celinaysaan wanagaa is hor joognadi. Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ee marba deegaankayga isku soo sawiraya bariisyada iyo raashimada yar keenkeenaya, waa rag waxay u baahan yihiin hub. Haddaad keenaysaan deegaankayga yimaada, haddii kale cid Qorlugud imanaysa oo dambe raashin ama side baalkii ugu sawir midhano doorasho ka hadlaysa ma iman doonto. Deegaanada Habar Jeclo ama ciidamada SSB ee deegaanka joogana way ka midaysan yihiin arrintaa. Inaan cid bariis isku sawirayso dambe aynan imanayn. Annagu doorasho uma jeedno, deegaankaygaan difaacaynaa, cidna kuma soconno. Wixiina soo doontayna waanu aragnaa, dee waanu iska celin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku sugannahay aagga Maskax Buqle iyo Maygaagle. Inamada yareera halkaa ka soo hadhadlaya iyo haweenkooda welcome isu keenkeena. Waa la idin sugayaa. Ninkii kas yara waa kululaan. Waxaanu u sheegaynaa kuwa siyaasadda iyo dulmise nagu wada. Waxa weeye ciidan dumarka haweenka Habar Jecla haddaanu nahay, meel kastoo aanu joogno, annagu doorasho ma rabno, annagu doorasho dooni mayno. Guriga gubanaya waa kaayaga, ka colku dul fadhiya waa kaayaga, ragga xidhxidhani waa raggayagii. Waxa weeye annagu Isaaq garab iyo wax codaanu haynaa ma jirto, nalagumana soo talagelayo. Qori caaradii baanu haynaa, gurigayagana waanu ku difaacaynaa iyo maatadayada iyo ubadkayaga iyo carruurta. Waxa weeye ninkii nala raba raranka inuu nala galaha noogu kaalayo, kii kale sanduuq iyo codsita uma baahnin, waanu ka kaaftoonna. Meel lagu raaxaystaba ma joogno kuwa tuushka.
Maanta meel kasta joogan isnaqaanaa, waxaan nooma kala qarsoonaa haddii dagaalkii meegaa tahay, haddii kii Maskax Boqola tahayba. Waxaan leenahay haween horta marka hore wada raaca, waxaa le waxaad haysa soo daa oo ka dagaalamaya agaliga Boqordarkeen.
Waxa weeye nimankan leh nabad iyo waxaanu ku dhawaaqaynaa nabadda, anagu waxaad ka sheegay ma qaadanayno, umana jeedno. Sharcigana wuxuu ku jiraa gacantayda yaa. Marka waxaan leenahay nabadgelyada haddii colaad.
Waxaan leeyahay kulla dirira idinkoo kotona waydin kaafiyi kurka haddii laydin jiro kuwabka meermeersha. War adeer waa inoo colaad. Maxaa kula qori caaradii bay joogtaa. Waxaa ku ninka doorasho doonaya ee maanta sanduuqyada ii keenayow, waxaan leedahay ninaan kuu rarin yaanu kuu furin. Ciidankaygu waa diyaar, ciidan wax ka sugaynaa ma jirto. Isaaqa kale waxaan leenahay toddobada kale, adeer saaxdoo ha kicina. Annagu haddaannu Habar Jeclannahay, Dhulbahanta waa isnaqaanaa, qayladhaan dirsan mayno, cidinoo iman mayso. Adeer waannu ku filannahay baan leenahay. Dhulbahantee waannu ku filannahay iyo Harti iyo huwantaba noo keena waan leenahay. Maantana halkaasaan joognaa, kalshaal iyo kaymaha hagoganana keligay baa iskale oo kibir laguma degi karo.